الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 43aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Baabu xaqi alzawji cala imra'atihi. Wuxuu baab yahay ninku xaaskiisa xaqa uu ku leeyahay, ninku afadiisa ama aradiisa xaqa uu ku leeyahay sharcan iyo wuxuu dheer yahay ayuu baabku ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alrijaalu raggu qawaamuuna cala annisaa'i, ay umaraau cala annisaa, dumarkooda ayay u yihiin talis iyo umaro iyo hoggaan khayreed bay u yihiin. Qawaamku asalkiisu waxaa la yidhaahdaa axadka shayga daryeela, mas-uulkana ka ah, xilkiisana qaada, si wanaagna ku qaada. Maxay raggu dumarku umaro oogu yihiin ama oga sarreeyaan? Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, ay bitafdiili illaahi bacdahum calaa bacdin. Sarraysiinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga ka sarraysiiya dumarkooda ayaana taa sabab u ah. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim wa biinfaaqihim cala annisaa'i min amwaalihim, iyo biilidda raggu ay biilaan dumarkooda ay biilaan, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labka iyo dhadig kala sarraysiiyey. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ragga in badan baa dhammaystirantay caqlan wa cilman wa diinan, oo buuxsantay oo isu gaadhay min Allahi subxaanahu wa tacaala, sida ambiyada iyo rususha. Dumarkuna wax yar baa ka dhammaystiran, afar farakutiris, Aasiya binti Cimraan, ee cafwan, Ummu Ciisa iyo Aasiya imra'ati Fircawn iyo Ummu Isxaaq iyo Caaishe iyo dad yar baa la sheego oon shan ama afar iyuu nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Raggu marka jinsi ahaan iyo xagga awoodda caqliga iyo awoodda cilmiga iyo midda xoog iyo xeelada waxqabashaba, raggu dumarka asaalatan waa dheer yihiin oo waa hawl rabbaani ah weeye oo Ilaahay bixiyo hibe ah. Wabitaali mas-uuliyadu ay qaadeen oo dumarkoodu ay u qaadeen oo beelna waa jirtaa. Faasaalixaatu, dumarka wanaagsan, faasaalixaatu min annisaa'i bay ka dhigan tahay, dumarka kuwooda wanaagsan, qaanitaatun mutiicaatun, kuwa adeeca wey, liaswaajihinna, raggooda ay adeecaan. Ilahay wuxuu leeyahay dumarka suusuuban ee wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa raggooda inay u hoggaansamaan oy hadal maqlaan oo ay raggooda ka tala qaataan. Xaafidaatun, kuwa ilaaliya weeye furuujtooda iyo xilkooda ilaaliya, lilghaybi, maqnaanshaha. Hadduu ninkoodii maqan yahayna maalkoodii iyo naftoodii iyo owlaaddoodii iyo farjigooda waa dhowraan. Bimaa xafida Allahu, ay bixifdi illaahi lilamwaali waalfuruuj. Waa iska masdariyo wey, waxaad dhihi jirteen marka Allah dhowray sharcan, awaamir cadcad baa ka taalla, Allah ka hadlay, tii ayagoo tixgelinaya ee naftooda iyo maalka raggoodiiba intuba dhowrayaan baa Rabbi leeyahay. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista ku timid baabka, fa minha waxaa ka mida xadiidu Camr bn Alaxwas assaabiqu fi lbaabi aladii qablah, ku soo hormaray baabkan baabkii ka horreeyey, xadiidkii dheeraa weeye ee alaa istawsuu binnisaa'i khayran, xadiidkaad garanayseen ee 276 ayuu sheekhu u jeedaa, oo Ilaahay rasuulku uu ku caddeeyey xuquuqda ay raggu dumarkooda ku leeyihiin ay faahfaahsan. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu lah sal lay slam: idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, xaaskiisii, afadiisii, ilaa firaashii, gogashiisii isku tag ugu yeedho, falam ta'tihi, aysan u imanin, oo fabaata, uu waagu u beriyo, khadbaana calayha, isagoo u cadhaysanoo dudsan, lacanata almalaa'ikatu, malaa'igta lacnadayso habaaraysa, xataa tusbixa, ilaa haweenaydu waagu u beriyo, waa bariisato. Muttafaqun calayhi, waa xadiis lasku waafaqay sixadiisa. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid lahumaa, Bukhaariya Muslim ay leeyihiin: idaa baatat ilmar'atu, haweenaydu hadduu waagu u bariyo, haajiratan, iyadoo ka dheeraatoo ka duday, firaasha zawjiha, ninkeedii gogashiisii, lacanat almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacnadoo naxariista Ilaah inuu ka fog ku habaarta, xataa tusbixa, ilaa ay waabariisato. Wa fii riwaaya xadiidku uu leeyahay xataa tarjica, xataa tarjica. Nabigu xadiidku wuxuu inagu caddeeyey haweenaydu ninkeedu hadduu u baahdo, u yeedho, u tegi weydo, oo taa uu ka cadhoodo. Dad isku wanaagsanoo waxaa jira xataa ninku xaaskiisa hadduu codsado ama u yeedho oo ay diiddo, xataa aan dhib sii arkaynin.
Oo iskaga cudurdaarayo, iska qalbisan baa jira. Hadduu laakiin wadaadka hawshaa ka cadhoodo, uu ka dudo oo u cadhoodo, cadhadiisa Ilaahay baa subxaana wa tacala la cadhoonaya. Hadduu ka raali noqdona, Ilaahay baa ka raali noqonaya. Idan zawjku shareecada meel adag buu kaga yaalaa. Marka waa inay dumarku hawshaa iska ilaaliyeen. Xadiid xasana waxaa ku yimid, haweeney baa yaa nabiga weydiiso ku: "Nabi Allow, ee haweenaydu dadka yaa ugu xaq badan?" Marka nabig wuxuu ihi: "Zawjuha, ninkeeda ugu xaq badan." Ruuxa aadamahana yaa kaloo ugu xaq badan marka ninka laga tago? Ummuhu, ayuu ku yidhi, hooyadii. Xaas haddii la yahay oo dumar la marayo, axadka ugu xaq weyn ee ugu xaq badan agtooda waa ninka qaba. Adiguna ka rag ahaan iyo bini aadan ahaan gooni marka loo eegana, hooyadaba aadama ugu xaq badan marka dhanka kale laga fiiriyo. Idan hadduu hawshii ka cadhoodo, malaa'igtaa lacnadaysa, malaa'igtu lacnadaasay wadaysaa, malaa'igta lacnadeedana waa la aqbalaya. Nabiga inoo sheegay, malaa'igtu wax walba oo aad ku ducaysato, shar iyo khayrba, aamiin bay dhihi, waana la aqbalaya. Hadday iyagu iskood ku habaaraan ama kugu duceeyaanna, la cilmahayba ducadoo malaa'igtu, ilaa waxay lacnadaa soconaysaa iyo cadaabkaas iyo habaarka waaguu ka baryaayo. Hadduusan ka cadhoonnina, waxba laguma haysto weeye. Xagga lacnad waad ka badbaadaysaa, laakiin khaladka iyo mukhaalafada gabadhu ay samaysay waa dembi iyo kabiira min alkabaa'ir, waa inay ka toobad keento haddaysan cudurdaar sharciga uusan jirin. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, laba salaadoodu ma dhaafto madaxoodoo lama aqbalo: addoon sayidkiisii ka cararay iyo haweeney ninkeedii ka cadhaysiisay si xaqdarro ah. Waxaa kaloo meesha ku jira oo aan ka tagnay inaan raacin riwaayadii kale, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid, qaala rasul sal lay slam: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa min rajulin, nin ma jiro, yadcu u yeedhayo, codsanaya, imra'atahu, xaaskiisa ugu yeedhaya, ilaa firaashiha, gogashii iyo isutaggii, oo fata'baa calayh, ay ku amar diidayso, ilaa hadduu jiro ninkasta ay ku dhacday qabsatay, kaana aladii fi samaa, allaweynaha cirka jira kor jira wuxuu ahaanayaa saakhitan calayha, mid gabadha u cadhaysan, xataa yardaa, ilaa uu ka raalli noqdo, canhaa zawjuha wey, ilaah uu ninkeedii raalli ka noqdo. Idan xadiidku waxaa ku cad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u cadhoonayo oo ka cadhoonaya cadhada zawjku uu u cadhooday xaaskiisa, ka raalli noqonaya haweenayda hadduu ninkeedii ka raalli noqdo. Walirijaali calayhina darajatun wey. U fiirsada hadda hawshaasi, waxay dhaheen culimmadeennu waa fii qadaa'i shahwa, dareenkiisii ragannimo oo uu rabay inuu guto oo lagu xumeeyey buu ka cadhooday. Ilaahay baa cadhadiisu ka cadhooday, raalli buu ka noqday, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Hadduu marka wadaadku iyo saygu gabadhiisi iyo xaaskiisu oogu cadhoodo arrin diimeedoo xumaan ay samaysay, ka warran. U fiirsada, qiyaasul owlaa kii la dhihi jiray weeye. Hawl adduunyo oo iska fudud ood ka samir karto ama aad iska dayn karto oy gabadha kugu khilaaftood ka cadhootay baa Rabbi weyne ka cadhoonaya. Hadday hawshaa kugu qancisana, Ilaahay baa raalli noqonaya. Haddaad kala hadashay dhaqanxumo diinadoy samaynaysay, na xijaabka si fiican u qaado, na cawradaada astur, na Ilaahay ka cabso, qaraabada xidhiidhi, hooyo iyo waalid iyo walid waal ka dadaal, martida soor, guriga ha keenin cid aan anu aana idmin, sawaxanka iyo qayladayaan bannaanka laga maqlin, usluub yeelo, akhlaaq gabadh muslimaha lagugu arko. Arrin diinadooda kala hadlaysay kugu diiday oo kaaga cadhaysay, malaa'igtu maxay samaynaysaa? Lacnada mid ka daran baa bilaabanaysa. Cadhada Rabbiga tan waa ka daraysaa. Maxaa yeelay adduunya iyo diin marka la isaag dhiga, kee xoog badan? Diin baa xoog badan. Dumarku marka haddayba intan khatar ku galeen, zawjkoodii iyo ninkoodii hawshii diimada uu kala hadlay baa ka sii culus oo Ilaahay agtiisa ka weyn. Wataxsabuuna hayinan wa cinda Allahi cadiim. Haweenada caawa hadday kugu gacan saydho, waabaad iska seexan kartaa, habeen dambe haddana iska soocin kartaa, inay markaa godlataaba laga yaabaa. Laakiin arrin diimeed baa wax walba ka daran. Waxay dhahen culimadu: hada fi qadaa'i shahwatin dunyawiyatin, famaa danuka fi amrin diiniyin. Culummadu fahamkooda waa faham bannaanka yaalla. Xarfi lama macnaha nuxurkaa leedaa yaa la fiiriya. Gabadhan maxay Dhibkaas iyo abaarkaa iyo lacnaddaa iyo cadhadaa Rabbi ku kasbatay. Arrin adduunyo ah oo saygeedu uu doonayey oo amardiidda ka keentayba intaasoo dhan ku qabsadeen. Hadday arrin diineed amardiidda ka keenta, ka warrama marka, oo zawjkeeda uu la yimid, kaba daran weeye. Hawshaas si fiican inaad u fahanteen bay ila tahay. Gabdhaha muslimaadka Allah hays ilaaliya, Ilahna ka baqeen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin, haweeney oma bannaano, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa, ninkeeduna, shaahidun, uu joogo. Hadduu maqan yahay soon sunnaa waa iska soomi kartaa. Hadduu joogo laakiin xataa uu xanuunsan yahay oo uusan haweenaydu u baahnayn oo sariirba saaran yahayna, waa la xugum. Wixii isku macnaa waa isku macno. Wa zawjuhaa shaahidun ilaa biidnihi, inuu asagu fasaxa mooye. Walaa ta'dana, mana fasixi karto, oma bannaan inay fasaxdo, fii beytihi, gurigiisi, ilaa biidni, asagoo fasaxay mooyee. Gurigiisi dad iyo marti iyo dad socda inay soo geliso fadhiiso looma ogolo in ninkeedii fasax ay ka haysata mooyeen. Muttafaqun calayhi. Riwaayo uu leeyahay Muslim waxaa ku yimi: walaa ta'dana fii beytihi wahuwa shaahidun, isagoo jooga, ila biidnihi. Wa hada lafdu lbukhaari. Bukhaari lafdigiisii waa weeye lafdiga hadda aynu sheegnay, kii Muslimaanna sheegin buu sheekhu ku leeyahay. Xadiidku wuxuu caddeeyay haweenaydu soonkii sunnada ahaa inaan loo ogolan inay soonto ninkeedii oo jooga. Wuuba u baahan karaa, xoogu wuu dhibsan karaa, adeegii u baahnaa, caawinta oga baahnaa, hawlihii dumarnimo oga baahnaa oo dhan baa dhaawac gaadhaya. Idan sunnada ayadoo ay soomaysa iyo xaqa ninkeedu ilaalisana waxaa weyn cinda Allah xaqa ninkeeda. Saasaa marka shareecadu oga hadashay. Riwaaya xadiidku weli waxaa ku yimid: laa tasuumu almar'atu hayra Ramadaan, haweenaydu ma soomi karto soonaan Ramadaan ka ahayn ninkeedii oo jooga. Xadiidka Ibni Cumar, Ibni Cabaasna waxaa ku yimid: wa min xaqi alzawji cala zawjati anlaa tasuuma tatawucan ila biidnihi, fain facalat lam yuqbal minha. Ibn Cabaas asu waa ka diray xadiidkiisii oo Bazaari, Abu Yacla ay wariyeen, dacfi yar baana ku jiray sanadkiisa, waana xasan sida raajixa. Nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: haweenaydu hadday soonto soon sunnaa ninkeedii oo joogo asagoon u fasixin, soonkaa lagaba aqbali maayaba, waa inay idan qaadato. Riwaayo kale, oon iyo gaajo isku dishay ajir kama helayso. Yani kala dambayn baa la rabaa, isxurmayn, isqadarin baa la rabaa, in wax laisu reebo, laisu teeladhigaa la doonaya. Qaybta ku saabsan walaa ta'dana fii beyti ilaa biidnihi, idankaasi wuxuu noqon karaa mufasal iyo mujmal. Wuxuu kaloo noqon karaa idan curfi iyo mid lafdi ah. Waynu soo marray. Idanka mufasalka waxaynu u jeednaa waa inuu yidhaahdo: hebel iyo hebel guriga way iman karaan, waxaan ka ahayn hebel iyo hebel guriga ma iman karaan. Qaraabadaadu hebel iyo hebel guriga way iman karaan, hebel iyo hebel laakiin ooma ogoli aniga meelaha iga soo raatay masaajidda. Idan mufasaluu dhiibi karaa oo faahfaahsan. Marna wuxuu dhiibi karaa idan duuduuban oo mujmal ah. Wuxuu odhan karaa: ciddii aanan kuu diidin gurigaa waad keeni kartaa, wixii anu aanan kuu diidin. Idan fasax guud buu bixiyey. Idankaasi marka marna wuxuu noqday mid faahfaahsan oo mufasala, marna wuxuu noqday mujmal duuduuban oo guda ballaadhan. Xagga marka laga eego ku dhawaaqaya ku dhawaaqad la'aantana, idan curfi ah iyo mid lafdi uu noqdaa. Dadaad og tahay odaygu inuusan dhibsanaynin, haddaad gabadhu guriga haday keento way keeni kartaa. Nima isagoo saaxiiban yihiin oo walaal lilaahi yihiin oo maanta gurigaadi baan tagay oo waa inaan gala waa la ii diida hadduu yidhaahdo, aad kala dhimanaysaanba yaaba jira. Oo xataa hadday wuu maqan yahay soo fadhiiso, hadday fadhiga fadhiiso, iyadna ay xijaabato, gurigeeda gasho, carruurta u adeegaan, culays ma laha. Waa idan curfi ah. Culummada oo kale iyo waayeelada iyo qaraabada iyo hooye iyo aabbe iyo dadka noocaasa carruurtiisa u dhalee kale ee bahda kale ahayd oo weynaa iyo idan curfiga iska jira. Gabadhu xaasku dadkay og tahay odaygu inuusan dhibsanaynin guriga inay yimaadaanna uu raalli ka yahay, xataa hadduusan u carabaabin uusan u idmin imaashahooda, way keeni kartaa wey. Lianna alidna alcurfiya kaalidni allafdiyi. Manhaajka waad ku marteen, walahu akhdu maa yaclamu ridaahu. Soo ma garanaysaan?
Nimaad saaxiibatin gurigiisa intaad iska tagto yaad iska qadan kartaa waxaad markaa u baahan tahay, adoo isku hallaynaya kalsooni aad ku qabto iyo jacayl asagoo aad ku qabto iyo adoo og in aad inuusan hawshaa dhibsanayn. Ninka jamaaca min asal soo marray, ninka Xaatim Asam la odhan jiray, yaa walaalkii nimay saaxiibbo ahaayeenoo lilaahi saaxiibbo u ahaayeenoo Abufatx Almuusili la odhan jiray, innaga hadda kahor ka sheekaynay, yaa gurigiisa soo maray. Markaasuu walaalkii ma joogaa? Maya, wuu maqan yahay. Xaggee? Wuu xaj buu ku maqan yahay. Wuxuu ihi abaaxaddii ama qariidkii qandigu lacagta ku ridan jiray gabadh yahay, addoontii buu la hadlaaya, ii soo bixi. Way u soo bixisay, lacag buu kala baxay, uu guntay, u dhig buu yidhi halkaas. Markuu soo noqdo waxaad ku tidahdaa wadaad sidaa iyo sidaa u egoo tilmaanta iyo tilmaantaa leh yaa guriga intuu yimid boobay, lacagta wax ka qaatay, tagayna. Muddo kadib buu ninkii yimid guriga lahaa, qandigii iyo abaaxadiisii wuxuu damcay inuu xisaabsaday lacagtiisii, lacag buu ka waayey. Addoontii baa u sheegtay, waxay tii nin saa u eg yaa bil ka horna soo maray, tilmaantaa leh, walaalkay hebel ma joogaa buu yidhi. Mayaan ku nidhi. Qandiga keenuu, lacag buu kala bixi, waana tegey. Addoontii wuxuu ku yidhi haddaad run sheegayso oo ninku ku soo maray hebel yahay ooda lacagta u dinood siisay, anti xoratun liwajhi illaahi alkariim buuri, wejiga ilahi baad xorkud waa ku xoreeyey buuri. Haddaabad hebel intuu guriga soo maray aad kalsooni u siisay lacagta ayada adoon waxba i weydiinin, xor baad tahay buuri, waa ku xoreeyeyba, addoon bay ahaan maysid, wejiga ilahi baan kugu xoreeyey. Yani wuxuu u bogay in walaalkii ay macrifo yihiin, wax nasaboo ka dhexeeya ma jiro, ahalnimo iyo isbarasho baa ka dhaxaysa iyo walaalnimo diineed, inuu ku hantuhuray hantidiisii oo u baahnaa, gabadhii addoontiina ay siisay buu aad ugu bogay. Waa dambe isarkeenoo yidhi war hebelow, hadda ka hor bantaan guriga soo maray baan ku dhacay ee Muxamed tabtay, waa la ii sheegay inaad 2 dinaar qaadatay, inaad kulligiiba qaadatay ahayd, hase ahaatee addoontiina meeshaasay ku xorowday. Saasay dadku isku kalsoonaan jireen. Marka dad noocaasoo kale oy xaasku og tahay inay aad ku farxayso gurigaada inay yimaadeen adoo maqan, laga soo dhoweeyo, shaah looga shubo, biyo laga siiyey, waa muxuu? Waa idan hee, waa idan layska og yahay weeye. Marka kaasoo kale waxaa loo yaqaan alidun curfi baa loo yaqaanaa. Inuu ninku nin khariban asagoo iska hinaas badan oo raadka dhaqaaqaba ee isagu ka biibahaya ama ka xanaaqaya inuuba yahay mooye, wayaaba la sheegahayay waraaqe iyo riinji bay albaabka mariyaan oo waxbay waxsaa u wareejiyaanoo hadday markaan tagahayay miiskan bakeerigu sidan umole maxaa sida loogu dhigay? Qolyo ayagu imtixaanaa jira oo gabdhuhu ay ku cadaaban yihiin. Yaa hawsha ay gelin aniga. Xasan wuxuu leeyahay ayaan hore ka warran kuwii sudohda ka hadlahaya, howlaha anuu ma gelahayo. Dagaal buu rabaa rag u dhexeeya inuu dhex fadhiisiiyo, anaaba tayda la liicahaye. Waa tahay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم dhammaantiin bursuubanaheenu raacin. Arraaci waa ninka wax ilaaliya, alxaafid lishayi bima yuslixuhu baa la yidhahdaa. Waa axadka shayga ilaaliya, dhowra, si wanaajinaysana u dhowraa raaci la yidhaahdaa, sida dadka xoolaha raacoo kale. Kullukum dhammaantiin raacin waa mas'uul baa loo jeedaa. Kullukum raacin macnadu waxa mid walba mas'uul weeye, xil baa saaran. Wa kullukum mid walbana mas'uulun waa la weydiin can raciyati, shacabkiisii wixii la raacsaday baa la weydiinaya. Nabigu marka ijmaal buu sameeyey, tafsiil buu la yimid. Waalamiiru ninka guddoomiyaha ah, beeldaajiyaha, nabadoonka tuulada nin ka taliya, shanta wadaad ninka xukuma, amiirku talisku raacin, xoolaa la raacsaday, dad baa la raacsaday wey. Waalrajulu ninkuna raacin calaa ahli beyti, carruurtiisii ahalkiisu asna mas'uul ka yahay oo la raacsaday. Waalmar'atu haweenayduna raaciyatun, waxaa la raaciyo loo diray calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisii baa la raaciyey inay wanaajiso iyo hagaajiso, khayr kaga shaqayso, iyo waladii ubadkiisaba. Idan haddana nabigu waa ijmaaliyey, fakullukum. Fakullukum markaas waa maxay? Waa faidaa kaala amru kadalika, fa'daasi marka waa fa'dii raacishi jawaabta shardiga maxduufka la gelin jiraad garanaysaan wey. Fakullukum dhammaantiin raacin waa waxbaa la raacsado, hawl baa loo diray wey, nin shaqala'aana ma jiro. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Wixii la raacsaday baa la weydiinaya. Waxaa isweydiin leh muttafaqun nin walba hadduu raaci yahay oo uu mas'uul yahay, haddaba adugu maxaad mas'uul ka tahay? Haddaba nin walba haddii dadku mas'uulka la weydiinayo, adugu maxaad naftaadii ka war? Naftaadii baad raaci ka tahay. Awoodda Ilaahay ku siiyey, caqligan, cilmigan, nicmadan, caafimaadkan waa lagu weydiinaya. Laftiga waa su'aalaa ka imanaya. Dad kaluun ma aha, khayrkaa un kama tihid mas'uuliya, raaciya, ilaaliya kama tihide, naftaadana waa lagugu soo noqonaya. Idan nin walba waa inuu xilkiisa ilaashado, shaqadiisa ka soo baxo, iska ilaaliyo, Ilaahay xurmeeyo, diinkana qadariyo, Rabbina ka cabsado. Aslu ricaaya cinda ahli ilcilmi waa maxay? Alricaaya waa soo noqotay, raacin raciyatihi. Aslu ricaaya fi luga alcarabiya waa xifdu shayi wa xusnu tacahudi lahu baa la yidhahdaa. Xifdu shayi wa xusnu tacahudi lah, shaygoo la ilaaliyo, la dhowro, la daryeelo, si wanaagsan looga warqabo. In dhiilka lagu tago lama rabo, dhiilka in lagu tago. Wali hadda xoolaha raacoo kale ama geeloo kale, odaygu marka geeli xooluhu soo dheelmadaan oo geeli la soo xareeyo, neefkii la waayo, ee xilligii fakada aan war loo haydhin, maceelkiibuu ku fakado, geel kaleu raacay, ma dhurwa baa dhexda ooga baxay, ma barqinka hore geelu sii foofahayay fakadayba, ma meel ee uun hash dhiilka lagu tago. Waxaa leeyahay neefkii hebel ahaa waxaa lagu tabay dhiilka. Waa markii loo dhiil qaadaya lamayn lahaan baa leeyahay hashi heblaha maba joogtoba. Ninkii sidaas sameeyey waxaa loo arkaa khayru mas'uul. Usha maalinkaa ku dhacda bahal madheer oo dirqabaa lagu garaacahaya, si naxariis daraa loo dili, laanno waa khayru mas'uul wey. Haddii laakiin uu yidhahdo hashu waxay soo gaadhay duleedka bay soo gaadhay galabta, yaan maraqi ka furayba ama aan hebel ka celiyey, waxooguu baxsanhayaa. Saaka igu dambaysa hadday noqoto waxa ku dhici waad ogtihiin. Idan alricaayatu waa xifdu shayi wa xusnu tacahudi lahu, shaygoo la dhowroo la ilaaliyo, si farsana looga warqabo, la toydo, laga warqabo. Idan naftada ogow, maxaa ka khaldan, maxaa kugu soo kordhay. Walidaalika salafku waxay odhan jireen, gabalka dhacaba markaad sariirtaada tagto naftaada xisaabi. Waagu markuu bari maxaad qabatay? Salaad baad tukatay, xoogu jus Qur'aan baad akhrisatay, waad baxday, kanaad samaysay, ilaa cishi aad tukanaysay. Markaad naftaada xisaabiso maanta wixii aad qabatay, wixii dembiga kaa dhacayna ka toobadkeen, wixii wanaagaad samaysay Ilaahay ugu xamdi. Sidaa noloshaada ku wad. Waaga dambe dembigaadaa yaraan, afkaadaa dhowrsami, carabkaadaa edab yeelan, ishaadaa edab yeelan, dhegtaadaa edab yeelan. Laakiin baashu hadday iska dhaqaaq tahay un sida shimbirihii, shimbirtu markay iftiinka aragtay jiiqjiiq iyo julujulu bilowdaa, waan iska dhaqaaqdaa, waan iska soo dhilbataa. Haddii uun aaskaa markuu madoobadana aad soo hoyato sidii digaagti markuu caddadana aad dhaqaaqdo, hadda aduma bini aadam baata mise bahal iyo dugaag iyo xoolaa tahay? Yani ruux waa inuu isxisaabo. Raciyadda iyo xifdiga Ilaahay kuu daray baa keenaya. وعن أبي علي عفوا طلق بن علي الحنفي اليمامي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سبحانه wuxuu yidhi, xuquuqdii dumarka lagu lahaa baa la tirinaya caawe. Idaa daca arajulu zawjatahu, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, codsado, u yeedho, falta'tii, nabigu ha u timaado buuhi. Maxaad iga rabtaa yaysadhi iyadoo fadhidee, yacni ha soo kacdo, ha u timaado, dantiisa ha u sheegto. Wain kaanad haba joogtuu subanuu yidhi cala tannuuri, foornadaba ha kibistii iyo canjeeradaba ha dubayso. Waxay dhahay culummadu, tanuur nabigu muxuu u halqabsaday? Waa qaayo, waa xilliga dumarku ugu hawl badan yihiin, waa xilliga ay haweenaydu ugu hawl badan tahay, ugu hawlan tahay, ugu mashquul badan tahay wey. Wax kanshoy haysa ma jiro. Hadday meel jileecdo waxaa ka gubanaya kibistii, dabkii baa leefaya. Waa in isheedu iyo gacanteedu iyo faraha waxay kula isla jiraan wey. Halkaasuu nabigu qaayo gaadhsiiya, ayadoo canjeeradu dubaysa oo birtu dabka u saaran tahay, ama muufadii foornada ay ugu jirto, ama rootigu ugu jiro foornada iyo tanuurka, hadduu ninkeeda u yeedho ha u timaado. Halkaasuu suubanuhu gaadhsiiye. Rawahu Tirmidi والنسائي وقال الترمذي حديث حسن. طيالسي waa wariyeen, Ibn Abi Shayba waa wari xadiidka waa wariyaan. Idan waxay kaga mashquuli karta ma jiro weeye. Maxaa yeelay waa iniga soo sheegnay, asaga ugu xaq badan. Gabadha ninkeedu aabbaheed buu ka xaq badan yahay, hooyadeed buu ka xaq badan yahay. Ma cid kalaa dhibar marka?
Haddii ninku hooye iyo aabbaba ka xaq badan yahay, cid kale miyaad dhiman? Cid kale ma dhimano. Laakiin dumarka Soomaalida waxay aaminsan yihiin ninka iyo waalidku waxaa xaq badan hee waalidka. Cid qabta ma jirto. La socda hadda, waa masalatu ijmaac in zawjku uu ka xaq badan yahay labada waalid marka dumarka la marayo. Xadiid baa ku yimid khaarija saxiixayn xilligii Subana calayhi salaatu wasalaam, wadaadda qaarkood ay taxsiiniyaan. Gabadh baa aabbaheed baa xanuunsaday. Markaasay ninkeeda waxay ku tidhi, waalidkii baa xanuunsane, ii fasax aan soo baxnaaniye, aan soo marliye. Markaasuu yidhi, maya, ma baxaysid. Way iska sawirtay. Duqi baa geeriyooday. Waxay tidhi, bal ii fasaxadda inaan marliyo oon xanuunkiisa wax ka ogaadaad ii diidaye, bal aan janaasiisa ka qayb galo, marka aan ku soo tukado aab. Mayuu yidhi, halkaa ka bixi maysid, reerkaadii carruurtaada dhaqo, dhaqaaqi maysid. Duqi baa sidii lagu xabaalay. Hawshu markay dhammaatay iyo maalin dambe nabiga u timid. Waxay, nabi allow, aabbahay baa xanuunsaday, saygaygii baan idan weydiistay inaan aabba soo salaamoon marliyo, wuu ii diiday, waa iskaga dulqaatay. Duqi baa tii alla ku timid, inaan janaaso ku soo tukadoon duqi sagootiyo ii diidan, ummaddii ka qayb gashay tacsida aan noqday ee duqa ku soo tukatay, waa iska sabray. Bal ka warran bay tiri zawjkay hawshuu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi, aabbaha Allah u naxariistay oo janno ku jiraa, waxaana jannada lagu siiyey adeecidda aad zawjkaada adeecid aad yeesheeda ku amarsaydhin. Waxaa aabbaha lagu janneeyo oo loogu naxariistayba bitawaaciyatika lisawjika, yeelidda aad yeeshay zawjkaada u dulqaadatay baa aabbaha lagu janneeyey oo janno ku helay. Waxay sugaysay in lagala dego odayga alamtara lagala degay sugaysa. Waxaaba la yidhi, si fiican baad yeeshay, aabbahana waxaa loogu naxariistay sabirkaada iyo maqalka aad maqashaed u dhaga wadanaatay zawjkaada. Riwaayaadka qaarku waxay sheegayaan markay ku tiri, nabi allow, inaan aabbahay soo salaamo ii diiday, atiicii zawjaki, zawjkaada adeec. Inaan ku soo tukado ii diiday, zawjkaada adeec. Kadibna uu nabigu waxaa loo naxariistay aabbaha, loo dembi dhaafay hawsha aad samaysa darteed. Marka ninku meel weyn maxaa ma ninkaa dan khaasa laga leeyahay? Maya. Shareecadu maxay ninka wax xuquuqda u siisay? Kala dambayn bay rabtaa, reer islaanoo dhisan bay rabtaa, gurigu inuusan dumin bay rabtaa. Haddii la sinaado, maxay dhaheen Soomaalidu, laba qooro la qalca iskama dayso. Qoodh geel ma ku wada jiri karaa? 20 halaad laba qurbacoo isle kuma hayn kartid, laba ritoo isle kuma hayn kartid, kuma jiri karaan, waa la kala baxayaa. Dad dunyadan waa inay kala dambayso. Xayawaankan xataa oga inuu sinaado ad aragteen. Laba orgi haddii ari laiskugu keeno, habeenka arigu nasan maayo, seexan maayo, qayba bannaanka bari, kadib dhurwaagu layn, bowdka iska daadinhaya, waa taqaanaa. Nabigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam shareecadeennu reer degan oo kala dambeeyo, ismaqal leh. Kuraygaa u dhashay markuu xooguu soo gaangaadhay, nagaf noqda, tabar galo, hadduu bilaabna hadalka ku soo celiyo, odaygay wax ka dhex tolan iyo wiilkiisa si loogu dhex jiro ee islaanta ugu dhex jirtay, islaantu naftu qaban, waaga dambe tolkay gaadhi, duqaydaa soo faragelin meesha, wiilkaa lala hadli, odaygaa lala hadli, waaga dambe inuu wiilku cararay u badan tahay. Meeqaa waagan xerta niman aabbahoodu soo caydhiyey xerta noogu yimid, kutubta nala dhegeysan jiray, la soo fadhiyey. Yani dadku haddaysan kala dambaynin wax soconaya ma jiro. Gabadhu markay ninkeeda u sabarto, adeecdo, ilaahina ku raalli galayso, jannay ku helaysaa. Ma aha xumaan ee waa wanaag. Dariiqada islaamka kuwii garab maray waxay hayaan soo weydiiya adduunka. Reer Yurub, reer galbeed hadda waxay leeyihiin, waxaan rabnaa inaan u noqonno 1960 sidaan u noolaan jirnay. Ma dhegaysateen? North America ka taaganta doodaa ka socda idaacadahooda, doodaa ka socda. Waxaan rabnaa waa in loo noqdo sidii loo noolaa 1960 ilaa 70gii, wixii ka dambeeyey fasaadku bilowday dheheen.
Maxaad ahaan jirteen? Rag iyo dumar kala soocan, kala dambeeya, caruur iyo wadaad iyo odayga dhaloo iswata, reer wada socdo, meel tegahaya maba jiray dheheen. Waan burburayba, aafo naguma horraynin. Waxaanaad ku haysaan horumarka. Waxaan rabnaa in loo celiyo 1960 70. Idinkuna maxaad rabtaan? Kuwii guriga ka baxaayoobay ee ilahaa waxaan hormaynaba hal yaa tubtu na celiya leh. Idinku waxaad leeyahay horey noo wada. Waa yaa bogta, horay noo wada, aad isu ilaaliya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو كنت، nabigu wuxuu haddaan ahaan lahaa آمرا mid faraya أحدا aadame أن يسجد لأحد aadame kan u sujuudo, la amartu waxaan fari lahaa المرأة haweenayda أن تسجد inay u sujuuddo u khuduuc لزوجها ninkeeda. Rawaahu الترمذي وقال xadiiث xasan saxiix. Idan nabigu wuxuu leeyahay amri mahayo haweenay dhihi maayo ninkeeda u sujuudo. Maxaa sujuuddu waa xaq u khaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sujuuddu oo wejiga sharafta la dhulka la dhigo waa maxay? Waa camal iyo hawl u goonaha rabbulcaalamiin. Haddayse bannaanaan lahayd aadame inuu aadame u sujuudo, dumarkaan dhihi lahaa raggiina u sujuuda. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay licidami xaqihi calayha, xaqa uu leeyahay ninku xaaskiisku leeyahay intuu leeyahay darteed iyo weynankiisa u dhihi lahaa u sujuud, laakiin odhan maayo. Shayga aan bannaanayn sharcan ama mustaxiilka in shardi lagu xidhana, alqadiya shartiya laa taqtadi alwuquuc baa la yidhahda balaaqada iyo usuulka iyo cilmulkalaamkaba la yidhahdaa. Shay mumtanicu mustaxiila yaa xukum lagu xidhi karaa oo shardi laga dhigi karaa, taana keeni mayso inuu shaygu bannaan yahay ama ay dhici karto. Qul in kaan liraxmaani walad hee fa ana awal alcaabidiin. Nabigu tii oo kaluu leeyahay: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjud, laakin laa aamur weeye. Maxaa yeelay? Lianna asujuuda waa khasiisatun min khasaa'is rabbi alcaalamiin. Jacfar bn Abi Taalib fi awaa'il dacwa markay Xabasho tageen ee Camr bnu Caas iyo Cumaarat bn Waliidi ay ku jaadeen Najaashi, ay dhaheen: horta ma diidan inaad noo celisa? Haa, nimanka hal baan kuu sheegaynaa. Hadday markaad soo gashay dadkao dhan way kuu sujuudeen, nimankan maysan kuu sujuudin, weydii. Jacfar baa loo yeedhay, way farxeen nimanku qore, waxay dhaheen: bas godka aad la rabteen bay maanta idinku jiraan. Saxaabadii baa tashatay, waxaa le maxaan hawsha ka samaynaa? Jacfar wuxuu yidhi: waxaan run ahayn sheegi mayno. Ninka Najaashi ah ama isku kaaja ama isku asagay u taallaa. Wuxuu nabiguna baray baan dhiibaynaa. Ragadhimaa loo baahan yahay. Haddaad dhima maxay dhaheen Soomaali? Dheerarka waa la iska duwaa, madaxa ciidda laga ceshadaa. Wuxuu yidhi: dadka maxaa idinka duway? Camr Caas baa ii sujuuday, kanaa ii sujuuday, tolkoo dhan baa idinku nimankiinan badaha soo gooyey ee dhowrka ah maxaad u sujuudi weydeen? Maxaad ka siday Jacfar bin Abi Taalib Alhaashimi, Nabi Maxamed hee ina adeerkii. Wuxuu yidhi: Ilaahay baana faray inaan nabigaa noo sheegay in anlaa nasjuda ila lilah, lan nasjuda ligayr illaah, axadan alla ahayn u sujuudi mayna buuri. Misaas ahaa nabigiinni baa idin faray? Haa, socdoo yidhi. Ruuxa markaad diinkaada xormayso eed mabda'aada ilaashato wuu kugu qadarinayaa. Tusaalooyin gaaban baa idin siinaya. Waagii qolyahan meelaha ay warwareejinayeen maxkamadaha Kenya, koofiyadan lagu xarawado lama soo geli kartaan maxkamadaha, waa inaad siibtaan oo dhigtaan. Markaa masuma haysaan middan aan qaboo kale iyo koofiyada diineed, bidhaanadaha caadkii kuwan iyo waad la gelika maxkamadaha. Qaadliga markuu soo galana waa loo istaagaa. Dad istaagi weydana ya bangaani kalaa dib lagugu celinayaa. Dad baa marka waa iska hayaraac, wuu iska habnugul yahay. Gaalida oo boodi istaagin buu arki, isweydiinba mahayo. Maalinkii u horraysay iyo markii la istaagay baan iska fadhiistay. Baal bayna kugu jabinhayaan daxurma faraad ka xidhan tahay.
Ma dhaqaaqinba. Qolyo ila socday baa iyagu waaba iska kaceenba. Kor baan u fiiri, war maxaad u istaagteen? Haddee dadka dhan baa wada kacay. Haddii soo in la isweydiiyey ma aha. Waxaa iigu daran nin doctooro jaamica islaamiya ka soo baxay, qisma shariica baantaatiinkii dadkii soo booqdee maxkamadda igu yimid buu ahaa. Isagoo garab taag aan fadhino, kursi ku fadhino, yay gaalkii xubaan qaadi ahaa baa soo galay. Haw, waaba booday wadaadkii, dhab waa qabtay, wuu iska kay dhuftayba. Markay hawsha noo dhammaatay oo la kala dareeray oo liigu soo hadhay baan goono, maxaa kugu dhacay? Caamadan gartaya, adugu maxaa ku helay? Niyan waan cabsaday buuri. Oo maxaa cabsi meesha keenay? Anigii baa fadhiye. Miyaad cabsataan mise diin xumay kaa tahay? Waan cabsaday buuri. Waxaan hadda u keenay waayihii hore oo dhan waxay isku dayi jireen anoo fadhiya inay xoog u kiciyaan, ila gacmahan ka xidhan tahay, inay garbaa inta ku qabtaan ay ku istaajiyaan. Markaas dharrijiyey, faraha iga qaadeen, saantay kuu filan bay faraha kaa qaadayaan. Shayga diineed adigu xambaarsan tahay haddaad qadarisood qiimayso, gaalkaa kugu xurmayni. Haddaad adigu laakiin aad tuurto sidii daanyeerka oo kale. Daanyeerka waxaan maqli jiray habeenkii markuu geedaha fuulo, libaax iyo dhurwaagu xariifka uu soo istaagi, hoostiisu ka qayli oo ka guuxi, ayagaa kulmid soo tuurahay suu oga aamuso, ayagaa is soo tuuri. Markuu dhargu iska tagahayaa. Daanyaru waaba sidaasaa layidhi. Laakiin saan baan lagu sheegay, anu daanyeer tuuri ma arag oo libax u dhiibahaye, laakiin sheekadan baan maqli jiray. Ninka Soomaaliga waxaa ku badan inuu Soomaali dhex jooga mooyeen, hadduu meelaha kale ee ajnabiga uu dhex tago inuu daciif yahay, diintiisa qariyo, uusan tayo lahayn, qab lahayn, isla weynan jirin, koofiyadda halkaa dambe u gashado, dafiro wuxuu aaminsan yahay, dhaqankiisuu ka tegi. Ummadaha kale golxubkoodii wataan, sanamyadoodii wataan, sanamkoodii iska daa wax kale. Ka Soomaaliga afkiisuu inkiraya. Yaa tahay? Afrikaad ka timid, Soomaaliya tahay? May, Soomaali mihi. Maxaa tahay? Kenyaati. Soomaali baa tahay? May, Etoobiyaan baan ahay. Wuxuu ka baqayaa inuu dhib loogu geysto Soomaalinimada ama islaamnimo uu sheegtay. Ruuxu waa inuu casiis noqdo, sharaf iyo gabonimo iyo dadnimo iyo qab waa inuu idinku jiro. Duqaydii inalaysteen ma ahaan jirine, ma aqaan cudurku meeluu ka yimid. Sidan way dhaami jireen oo qolyihii taariikhdina wax ka qoray waxay yidhaahdaan ninka Soomaaliga waxaa tilmaantiisa kow ka ah annahu casiizun. Akhriya Shakiib Arsalaan, 120 sano ka hor wuxuu idinka qoray. Muqdishuu maray, Kismaayuu maray, Berberuu maray, Hargeysuu maray, dhulkaasuu maray, Etoobiyuu dhex qaaday, Adisabuu maray, Jabuuti buu maray, wuxuu ka tagay Eritrea, Masar buu ka tegay, kadibna Shaam buu ku laabtay. Waxaa tihiin buu si tafsiil ooga hadlay. Niman dhudhuubanoo madmadow oon reebaarahana u ekayn, Carabtan aanu ahayn oo u dhexeeya weeye buuhi, isla weynoo kibir badan, ninkoodu aaminsan yahay 100 inuu fooda gelin karo, dulli aan qaadanin, deeqsiyaala, geesiyaal ah, wax baxsha. Dadkii awey ya kulligiin hebelbastay baaba tihiinba, nin walba meel baa xanuunaysaba. Xaalkiinna Allah yaqaana. Ma aqaan meeshu waxaan aminkan raadinayaa cudurku meeshu ka waana la ahay. Ya Ibnu Batuuta oo 600, 800 sano ka hor idin soo maray nafsa shay buu sheegayaa. Cajaa'ib ul Aathaar ninka iska lahaa sidoo kale uu sheegayaa. Sheekh Cabdiraxmaan Aljabarti asagoo kitaab siduu nin Soomaaliya taariikh ka qoraya dadkeedoon wanaag iyo dadnimo iyo geesinimo iyo shajaaco iyo gob aan ku Maqriisi baa sheegaya. Ya gumaysigii miyaa waxaan keenay? Maqriisi wuxuu leeyahay waxaan kula yaabay nimankan madoo dhudhuuban buuru kula yaabay Qaahira noogu yimaadaan iyagoo xer oo cilmi doona noogu yimaadaan. Dalcad weyn bay ku lahaayeen Masar ku lahaan jireen Soomaalidu oy wax ku bartaan oy ganacsatadu ay dhaqaalaha bixiyaan bay ku lahaan jireen. Wixii dhan waa lagu kala tegey. Waxaan kula yaabay buuri Carabta xataa way iskala wen yihiin buuri, Carabta iskala wen yihiin, Afrikaan kale hataa way yasahayaan, dunidoo dhan bay quursanhayaan buuri. Nimankan madow foosha xuna qallafsan kibirkan meesha ka keena baan garan waaye buuri.
Ingiriiska u horreeyey yimid Soomaaliya, buugta qoran akhriya, taariikhaysa, waxay leeyihiin nimankan duqayda hiiradu halkaa joogtaya iska qaba, labada Maxamuud iska qaba iyo usha dheer ee lugaha issaaranhaya, markay geedaha fadhiyaan ee xaajoonayaan, waxaad moodaa buu idhi nimankii UK ka talin jiray inay iskala sarreeyaan. Nin walbaa wanaaggaa idinku sheegaya dadnimadaasi waxa hadda idin baaba'shay waa in dib loo baadho. Idan haweenaydu xaqa uu ninkeedu ku leeyahay halkaasoo shareecadu ay geysay, Ilaahay ka cabsato, markaa xurmayso. Wa can Ummi Salama. Dadnimo iyo gobnimo baaba'day baan baadi goobahayaa. Mararka markaan yar qiiroon hayeen taabanay howlaha ila yaabina, meeshii hore inaad ku noqotaan baan doonaya, marka anna aan idinka faa'iido oo dulliga iska tuurtaan. Tolkaa hadduu wax noqdo, hee, aduguna waxbaad noqonaysaa. Ninkii laga sheegay yidhi odaygii suufiga ay ururinhayay geela ee yidhi meel buu intuu xariiqo goobay buu yidhi ninka hal bixiya umbaa jannadaa gelaya. Meeshuu goobay wuxuu halka aan goobaabay wareejiyey waa jannadii, jannatu cadnin weeye. Hal ninkii maanta ku yabahoo ziyaaro umbaa jannadaa gelaya buu. Ninbaa hal bixiyey, dhex istaag buur meesha ayada ah. Ku kalaa bixiyey, wuu dhex istaagay. Ku kalaa baxshay, wuu dhex istaagay. Mid baa iska soo dhaqaaqay oo markaasna dhex istaagay. Waraashi awey? Tolkay geelay bixiyeen baan ku janna tegey buu. Tolkay geelay bixiyeen baana ku janna galay buu. Waxaan oga jeedaa marka haddaad idinku hagaagtaan, anna waxbaan heli lahaa. Can Ummi Salama radi Allahu tacaala canha qaalat: qaala rasul sal lay slam: ayuma imra'atin, haweenaydii, maatad dhimata, wa zawjuhaa canhaa raadin, iyadoo ninkeedu raalli ka yahay. Haweenay baa dhimatay iyadoo ninkeeda uu raalli ka yahay. Raalliyaha dee Soomaali way yaqaanaan. Raalliya inay ahlu janno tahay Soomaaliya waa ka warqabaan, caamadaa og. Kow waxay ku leeyihin raalliya ahayd ahlu janno, way og yihiin. Haweenkooda, raggooda, carruurta yarka way ka warqabaan. Wa zawjuha canhaa dakhalat iljanna. Haweenaydii dhimatay iyadoo ninkeedu uu raalli ka yahay jannaday gelaysa. Rawaahu Tirmidi, Tirmida wariyo, wa qaala xadiisun xasanun gariib. Wadaadka muxaqi hoosta wuxuu leeyahay sanadkiisa waxaa ku jira laakiin Musaawir Alximyari iyo hooyadii oo majhuulaan ah. Xadiidku sida saxda ah waa runtii oo Musaawir iyo hooyadii waa majhuulaan, laakiin xadiidku daciif ma aha. Tirmidina inta wuu og yahay. Tirmidi xadiidka wuxuu u taxsiiniyey laba arrimood: qaraa'in khaas oo xadiidka khusaysa iyo shawaahid khaariji ah. Qaraa'inta khusaysa xadiidka waxaa weeye lafdigu horta waa lafdi gaaban: ayu mar'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Bini aadam midka ugu dabiinsan ee u fahma yar baa qaban kara. Matniga gaabanna tixgelin wuxuu leeyahy uusan lahayn matniga dheer. Taa waa masalo. Masalada labaad, macnaha uu xadiidku ka hadlahayo waa macno muqarar ah fi shariica. Haweenaydii ninkeedu raalli uu ka noqdo jannadu waa diyaar hadday xaqi rabbi ee kalena iska ilaaliso. Looma jeedo ninka adoo raalli ka abasa kugu filan ma ahe. Haweenaydii haddii salaada tukata ee Ilaahay caabuda ee farjigeeda ilaalisa ee xuquuqda Islaamka iska ilaalisa, ninkeedu hadduu jannadeeda waa diyaar weeye. Macnahaasaa loo jeedaa. Intaanan ka bixin marka howlaha ku khaaska xadiidka waxaa weeye wuxuu ku saab asagoo horta matnigu waa gaaban yahay. Labo, atarghiib buu ku saabsan yahay, axaadiisu targhiibna waa la fududaystaa. Saddex, wadaadka Misaawir Alximyari hooyadii wax ka warinaya, hooyadiina waa taabiciye kuufiyad ah, majhuulatulxaal hadday doonto ha noqoto, laakiin jahalada taabiciintu waa la iska fududaystaa. Wiilkiina hooyadii wax ka warinayaa, wax jarxiyena ma jiro. Bukhaari baa fi Taariikh Alkabiir ku sheegay, laba jeer soo celiyey, mana jarxinin mana tacdilin. Waalqaacidatu fi lbaabna ana man dakarahu albukhaariyu fi taariikhi alkabiir walam yatakalam fiihi bijarxin walaa tacdiil fi الtaariikh wala fi kutub alukhra fahuwa miman yuxtamalu xadiiثuhu. Hadihi alqaacida alxadiiثiya cinda Albukhaari. Raawigu Bukhaari Taariikh lkabiir ku sheego oo uusan ku jarxinin oon ku durin meesha ayadaa, kutubtiisa kalena uusan ku durin, ninkaasi cinda Albukhaari waa maxay? Waa dadka xadiidkooda la aqbalo. Misaawir iyo hooyadiiba Taariikhulkabiir buu ku sheegay, walam yujarixuma. Kadalika Ibn Abi Xaatim baa ku sheegay fi ljarxi waltacdiil, walam yujarixuma.
Tirmidi baa weydiiyey ninkan iyo xadiidkiisa weydiiyey Bukhaari fi Kabiir, waxba kamuusan sheegin. Wadaadka iyaga ka wariya iyo wuxuu yidhi waa roon yahay, laba xadiid buu wariyaa, dhib ma laha. Qaraa'intaasuu Tirmidi arkaa, fa xasana alxadiis. Qaacidaduu uu sheegay Dahabina ku darso fi lmuuqida, muxuu ku sheegay? Raawi kasta oon la jarxinin, Tirmidina xadiidka u taxsina ama u saxiix yeelo ama Xaakim, fahuwa maqbuulu lxadiis. Misaawir iyo hooyadii Tirmidi baa xadiidkoodii xujaystay, Xaakim baa u saxiix yeelay, wax jarxiyena ma jiro. Calaa sharti Dahabiyi fi lmuuqada waa maxay? Waa maqbuul xadiid. Xadiidku marka intaasi waa hawlihii asaga khuseeyey. Ama shawaahid waxa rakawaa.
روايته عن شاميين إسماعيل بن عياش، روايته عن شاميين محفوظة عند الحفاظ.
Miyaa ku jira xadiidku? Maya, kuma jiro xadiidku, Ismaaciil kuma jiro. Wa Abi Nasr can Musaawir Alxamyari can ummi can Ummi Salama wey. Idan marka shawaahiddu aad waxaa ka mid a shawaahidda meesha ku timid xadiidkii Anas. Xadiidka Anas baa ka mida. Haweeney baa nabigu u timid, markaasay su'aalo weydiisatay. Markay tegiisu yidhi, maxaas baa tahay mise gabadh baa tahay? Waxay tihi, xaas baan ahay. Ninkaada ma u dadaashaabay yuu ku yidhi, seed ninkaada isku tihi? Waxay tihi, nabi Allow, inta aan kari karaan ka dadaalaa. Undurii ayna anta minhu fainahu jannatuki wa naaruki, buu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxiixa. Meesha aad ninkaada ka joogto iyo meeqaankaad u joogto iska ka fiirso, waa jannadaadii iyo naartaadii ninkaagu. Haddaad xumaysana waad ku naargeli, dad wanaajisana waad ku janno gelaysaa. Waxaa kaloo u maqhraati kaya xadiidkii Abu Hurayra: idaa sallat ilmaratu khamsaha wasaamat shahraha waxafadat farjaha wa ataacat zawjaha dakhala jannata rabbiha. Jannadii bay gelaysaa ninkeedu adeecdo. Xadiidku muxuu kuu sheegay? Intuu buu kuu sheegay. Haweenaydii dhimata iyadoo ninkeedu raalli ka waa ahlu jannu, nabigu yidhi. Xadiidku intaan buu sheeg karaa. Waxaa kaloo maqaatiya xadiidka Cabdiraxmaan bn Cawf oo asna macnaha ku yimid: haweeneyd hadday shanteeda tukato, bisha soonna soonto, xubinkeeda tarankana xumaanta ka ilaaliso, ninkeedana adeecdo, waxaa lagu odhanayaa albaabada jannada kaa doonta ka gal. Xadiiu Abi Hurayra, xadiiu Cabdiraxmaan bn Cawf, xadiiu Anas. Waxaa kaloo la mid ah xadiiu Xusayn ibnu Muxsin can cammatihi oo asna baabka ku yimid. Idan intaasu xadiis baa baabka ku timid. Idan xadiidku bishawaahidihi buu xasan ku yahay ama waa saxiix. Haddii binfiraadi la fiiriyana, Tirmidi wuxuu qabaa inuu xasan yahay binfiraadihi, markuu qaraabada raaciyo macnahaas u jeeda. Marka xadiidku daciif ma aha. Wadaadkii qoray Alaxaadiis daciifa fi Riyaad Saalixiin intaasuu celceliyey. Musaawir baa ku jira iyo hooyadii aw shawaahidii. Xufaaddu ma intaasay garan waayeen? Qolyahan dambe waxay xariiqaan iska ilaali. Soorbi'is weeye nimankaas iyo weyse bi'iskii Sheekh Mustafa sheegi jiroo kale wey. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال: لا تؤذي امرأة, haweenay ma dhibto, zawjaha, ninkeeda, fi dunya, adduunka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatu, xaaskiisa kale waxay odhanaysaa, min alxuur alciini, gabdhaha cadcad indhaha waaweyn oga xaas ah, laa tu'diiha, dhibin. Gabdhaha jannada lagugu siin doona hadaad nin fiican tahay baa halkaa ka soo hinaasahaya, halkaasay ka soo guuxayaan, laysma maqlahaya, indhahayba kala bixihayaan baan u malaynaya. Laa tudi imra'atun, haweeney ma dhibto ee zawjaha, ninkeedii, fi dunya, adduunka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu, xaaskiis kale waxay odhanaysaa, min alxuur alciin, xawralciinta ka tirsanayd, laa tu'diiha, dhibin, qaatalaki illaahu, allaha ku diliya, allaha ku lacnade, way soo habaarayso. Fainamaa huwa cindaka, ninkaan agtada wuxuu ku yahay, rag ma taqaanide, dakhiilun, koytu ku yahay, socoto, dakhiil dayfun naziilun wey. In yar maalmuu kula joogaa oo intuu adduunka joogaa, kadib annagaa la wareegayna, adugu wax baas baa tahaye. Yuushiku, waxaa dhow bay odhanhay soo leedahay, an yufaariqiki ilayna, inuu xagga annaga soo aado uu dhinto kaasoo tago. Yani adugu ma taqaanid wey, rag ma taqaanid, ninkan xaqiisana garan mayside, annagaa garanayna, iska soo wareeji. Dadan wareejinayna intuu kula joogo balu dulqaado, waa naga dhibin. Halkaasa laga soo hinaasahayaa. Nabigu wuxuu dareensiinaya ummadda xaqiiqada jirtu u sheegaya iyo dumarku inay xaqa iska ilaaliyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa can Usaamata bnu Zayd radi allahu tacaala canhuma can nabi sal slam qaal: Maa taraktu bacdii, gadaashay nabigu kama tegin buu yidhi, fitnatan dhibaato, hiya ayaduba adaru ka dhib badan cala rijaal ragga ooga daran min annisaa'i dumarka. Muttafaqun calayh. Xadiidkan munaasabada uu baabka leeyahay aniga iima caddo, ma aanan fahmin. Ninka Alla u furo ha soo daayo. Waxaase u malaynhayun baa idinla wadaagahaya, leanna waxaan soo haynay xaqu zawji cala imra'atihi, saygu afadiisa xaquu ku leeyahay baa laga soo hadlahaya. Xadiidkan dambe uu sheekhu keenay, xadiidu Usaamana, muxuu ka hadlay? Nabigu inuusan ka tegin dabadii ragga marka la eego dhibaato ooga daran iyo fidno ooga dhib badan dumarka. Munaasabada iyo siduu xadiidku baabka aana oola leeyahay aad iguma caddo, laakiin waxaan u malaynaya fitnada intaa leeg dumarku iyadoo lagala kulmahayo, ninka ragga u sabrahaya ee intaa dhaqahaya, beelaya ee ka caruur dhalaya, xaquu dumarku ku leeyahay weynaa in loo jeedo. Dumarka iyagoo layidhi fitnada intaa leeg bay ragga u geysanayaan. Ninbaa wuxuu yidhi dumar ninkii jeclaa wuu fidnoobaa, ninka dhowrana wuu fidnoobaa, ninka la kulma wuu fidnoobaa, ninka la kulma wuu fidnoobaa, ninkii taabta asagoo iska badaa malagii baa galay meel walba. Idan hadday hagaagaanna adduunko dhan ba inoo hagaagaya, hadday fidnoobaana adduunka dhan ba halla. Idan dumarka ina xukuma, waxaana waa iska dowdow wey. Marka dumarkii fidnadoodu halkaa la gaadhsiiyey, ninka u sabree, ka ilma dhale, u dulqaatee, beele ee wanaajiye, xaqooda iska dhowra, xaq intee leeg buu ku yeelanaya xaaskiisa wey. Macnahaasa marka ku jira oo moodaa inuu suuragal yahay, laakiin anu aad uma fahmin, idinkaa kolay soo fiirin doona. Muttafaqun calayh. Baabu nafaqati. Waxaa kaloo dhici karta nabigu u keenay xadiidku inuu dumarka iyagoo sidaa u fidna badan haddana xaqaadii aad u adlayd bas ha eegine, bal ninow ka dadaalo, iska ilaali inuu dhankaana u jeedana waa dhici karta. Baabu nafaqati cala alciyaal. Soo baabka kuma daro mise intaasaan ku daya caawa? Maxaad tidhahdeen? Aan ku darayaa baabkan, kitaabku inaan wado ma rabtaane. Annafaqatu cala alciyaal, carruurta in la biilo oo Ilaahay loogu dhowaado, xaqooda laska bixiyo uu baab yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacala almawluudi lahu. Waa siyaaq qur'aani oo aad u quruxsan. Wacala alwaalidi lama dhihin, wacala alabi lama dhihin, huna wacala alwaarithi lama dhihin. Maxaa? Wacala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay baa le, kii loo dhalay, asaga loo umulay, ee carruurtan loo dhalay, ee asaguu sheeganayay, ee loogu abtirinayay, waxaa dushiisa saaran Alla saaray risquhunna, gabdhihii umulay carruur inay biilaan, wa kiswadunna, arad bixiyaan, bilmacruufi, si wanaagsan oo ayaga tabartooda ah, dhaqankii curfiga meesha ka jirana ah. Waa lagaa rabaa, Allah ku saaray. Xilkaa lagu saarina mudnaan iyo xurmo iyo qadarin bay shareecada ku siiso. Waa aniga hadda soo maraynay xaqu zawji cala imra'atihi aanu soo marayn. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu: liyunfiq duu sacatin min sacatih, ha bixiyo ninkii tanaadkaa hodantiniidku waxa ka bixiyo. Liyunfiq duu sacatin ay dulghina, nin walbaa dee gacantiisu waxay gaadho ha bixiyaa la yidhi. Min sacati ay min ghinaahu, waxaad heli karta wax ka bixi. Waman qudira calayhi risquhu, ninka irsaqada lagu celiyey Ilahay wax badan uusan siininna yuusan dhihi waxba ma heli karee, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Rabbi siiye wuxuun ha ka baxsho. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa khulaaso labada eray hore khulaasanaysa. Liyunfiq duu sacati min sacatihi iyo waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Maxaa lagu khulaaseeyey? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa ma aataaha. Naf Ilaahay ma saarin wuxuusan sinna u dhiibin. Ninkii wax badan loo dhiibay wax badan ha bixiyo wey. Ninkii wax yar la siina waxa yarka wuxuuna ka bixiyo, dadaal ha dadaalo. Sababu nuzuul baa aayadda loo sheegaayo. Marka waxaa weeye ninbaa xadiidka Cali iyo xadiidka Abi Muusa qisada ku timid baa ninbaa wuxuu haystay 10 diinaar, markaasuu 1 diinaar bixiyey. Ninna wuxuu haystay 100 diinaar, 10 buu bixiyey. Midna wuxuu haystay 1000 diinaar, 100 diinaar buu bixiyey. Markaasay nabiga weydiiyey: Nabi Alla, hubilna 1 diinaar buu dhiibay, kana 10 diinaar buu dhiibay, anuguna 100 shilin baan dhiibay. Haye, na wuxuu ihi: fa antum fi lajri sawaa, Kullukum qad tasadaqa bicushri maalihi. Nabigu wuxuu yidhi isku ajir baa tihiin. Xadiidka Abi Muusa dacfi baa ku jira, midka Cali laakiin waa xasan. Isku ajir baa tihiin. Nabi Allow, say ku dhici kartaa? Nin walba hantidii Alle siiyey 10 meelood meel buu bixiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adu maxaad haysatay? 10 shilin, shilin baad dhiibtay. 10-ku shilinku muxuu yahay? Tobankaadii cushur buu u yahay. 100 baad haysatay, 10 baad iska soo goysay, cushur baad bixisay. 1000 baad haysatay, 100 baad iska jartay, cushur. Nin walba wuxuu Rabbi siiyey ayuu intuu 10 isleeg ka dhigay buu hal ka baxshay. Isku ajir baatiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sabaqa dirhamun alfa dirham bay la macno tahay. Marka falyunfiq bima aataahu Allah weeye. Waxaa yarka ah nimaan haysanin baa jira. 100-ka jeebka kugu jir nimaan weligiiba arag baa jira. Wuxuun ka bixi hasdhiganidii. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixisaan oo khayr iyo maal iyo hanti ah, fahuwa yukhlifu, Allah idiin bedelaya, bedel san buu Rabbi isiinayaa wey. Fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waad garanaysaa hata. Wacan abi idan taas waa dhagaabin lala hadlahayo xilka iyo marashada iyo masruufka Alla ku saaray bixi. Wax yar hadduu yahayna wax yar baad bixin, hadduu badan yahayna waa inaad wax kordhiso. Sayidina Cumar khilaafadiis Abu Cubayda ayaa loo soo sheegay meel intuu u diray intuusan dhimanin ka hor yuu meel u diro. Wuxuu hawshaa soo hay, xilbu meel buu u diray. Waa dambe waxaa loo sheegay Abu Cubayda inuu aad u aradan yahay, saxaabigii aad u aradan yahay, dhar qallafsanna xidho, cuntana cuntada ugu liidata uu cuno. 1000 dirham buu intuu diyaariyey buu nin oogu dhiibay. Wuxuu yidhi marka u dhiibo ha ka soo teg ilaad ka ogaanaysa wuxuu ku sameeyo. Markii lacagtii loo geeyey, dhar fiican buu ka gatay, wuu ka aradbaxay, raashin fiicanna waa ka diyaarsaday, waxna waa sadaqaystay. Cumar baa lagu soo warceliyey, aad buu u qoslay. Aayaddan buu ta'wiishaday, buu idhi: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq ma aataahu Allah. Markuu biilku kuu adag yahay, xogu sukuumadaada iska wareejiso. Markay kuu hagaagtana maxaa la rabaa? Ya waslaad iyo alaab baa loo baahan yahay. Gabdhaha inaad un 20 san hal meel la daba taagnaataan waa kaarto kale wey. Markuu Ilahi wax kuu kordhiyo, reerkaadii carruurta waa in laga dareemo iyo adiga noloshaada. Nabigu wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu idaa ancama nicmatan calaa cabdi an tura aw an yura atharu nicmati calayh. Ilahay hadduu nicmo ku siiyo, wax kuu taro, Ilahay wuxuu jecel yahay inay kaa muuqato. Masaakiintu waa inay gartaan ninkay 10,000 ka helhayaan iyo ninkay 100 shilin ka helhayaan iyo ninkay shaah u shubi karaa. Qolyaan qaraabana waxaa laga sheegahaya lama kala yaqaano maalqabeenkooda iyo faqiirkooda. Mid walba macaws duuban buu qabaa oo meeshaa xiniyaha joogta iyo shaar jeexjeexan. Miskiinku xaggee ku hagaagaa? Waa inay masaakiintoodan kala garan karaan oo wixii ka muuqato. Naacawda iyo dhaadanaantu waa inay kaa muuqato. Haddii kale maxaa tahay? Ilaahay baad abaal xooraysaa, jasaar baad noqonaysaa. Allo kuu nicmeeyey baad muuqaalka waxaad ka leedahay waxba imaadan siinin, weli ma aanan qoyin baad leedahay. Soo mushkilo maaha. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دينار shilin oo anfaqtahu aad dinaar waa dahabka, shilinka dahabka la yidhahdaa, anfaqtahu fii sabiili jidka Ilahi aad ku bixisay, iyo wa dinaarun shilin aad anfaqtahu ku bixisay fii raqabatin qoor la xoraynayo, addoon la xoreeyey, iyo wa dinaarun shilin aad tasadaqta bihi ku sadaqaysta calaa miskiinin nin sabooloo miskiinoo taagi daran, iyo wa dinaarun anfaqtahu calaa ahlika iyo shilin aad reerkaada iyo xaaskaada ku biilatay iyo carruurtaada. Acdamuha ajri intaasoo diin shilin waxaa u khayr badan, acdamuha ajri cafu midda u ajir badan waxaa weeye alladii shilinkii anfaqtahu calaa ahlika aad reerkaada ku bixisay. Lacagta aad jihaadka ku bixisay, tii aad addoon ku xoraysay, tii miskiin aad gacanta u saartay iyo midkii aad reerkaada xilkooda ku gudatay, waxaa u ajir badan cinda Allahi midkaad carruurta ku beeshay. Maxaa yeele mas'uuliyad khaasatan howlahanoo kale oo dhanba muslimiinta u yaallaan.
Dadkaad oola mid tahay, laakiin middaani oo reerka iyo carruurtaada ah xil gooni oo ku saaran oo xisaab gooni ay ka imanaysa wey. Aday gacantaada dhowraya, haddaad dayacdana waa lagugu cadaabaya. Walidaalika Abu Xamed Alghazali wuxuu yidhaahdaa, ruuxa muslimka markuu dhinto aakharo, su'aasha ugu horraysee la weydiin waa reerkiisa. Dadka ugu horreeya dacweynna waa reerkiisa iyo carruurtiisa. Oo carruurtu waxay kugu dacweyn: "Ilaahayow, aabbahaanu 20 sano buu na biilayey, muxuu buu na ma ribaan cunaynay, ma xaaraan baan cunaynay, ma wuxuu soo dhacay war ooma hayn?" Asaga weydii. Ilaahay waxba numuusan barin, physics iyo chemistry buu fooda noo geliyay, history waxaana shuqulaya juqraaf iyo waagii Maraykanka la helay iyo Christopher Columbus iyo Vasco da Gama iyo bakti aan shuqul ku ahayn. Qur'aan nama barin, diin nama barin. La xisaabta asaga. Awalu dacwi ishtak waxay ka iman buuri ahalkaada iyo carruurtaada. Alxaafid Alciraaqi wuxuu yihi, waa runtii, aathaar baan u markhaati kacaysa. Goormay shisheeye ku qabsadaan? Ilaad kala baxdaan reerkaada, shisheeye ha ii dambeeyo, carruurtaada iyo xaaskaada ku dacweynaya. Waliba iyagu waa xoogaaloo dacwadoodu hee nabar laga kachaya ma aha. Marka iska ilaaliya xuquuqda carruurtiina, iska ilaaliya diinka ha la baro, waddada Rabbi ha lagu toosiyo, wixii ka dambeeya ayaga u taalla. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariye. Wa can Abi Cabdillahi, wa yuqaalu lahu Abu Cabdiraxmaan Thawbaan ibnu Bujdud, mawla rasul sal slam, ee ah Nabi Maxamed addoonku xoreeyey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga, qaala rasul lah sal slam, rasuulka ile wuxuu yidhi: afdalu diinaarin, shilin la baxsha midka u khayr badan, diinaarkaasoo yunfiquhu rajul, ruuxa muslimka uu bixiyo, diinaarun weeye yunfiquhu calaa ciyaalihi, waa shilin uu carruurtiisa ku biilay, iyo wa diinaarun shilin yunfiqu uu ku bixinayo calaa daabati, gaadiidkiisii, fii sabiila, jidka Ilaahay uu gaadiidka ahaa, faraskiisii iyo baqalkiisii iyo ritigiisii uu gaalada ugu duulayay buu ku nafaqeeyey, ilaa waa ciyaalkiisi oo kale. Iyo wa diinaarun yunfiqu, iyo shilin uu ku bixiyey calaa asxaabihi, saaxiibadiisii la duulaya, mujaahidiinta la socday, fii sabiila, jidka Ilahay. Dadka iyagaa kaa xigee, carruurtaadii, hashaadii iyo faraskaadii oo hadda gaadiidka ku ahaa, saaxiibadii dhibkan kula wadaagay, kula socday, waxaad ku bixisaa ugu khayr badan wey. Rawaahu Muslim. Idan xataa shareecadu waxay ilaalinaysaa sadaqadii, saaxiibtinima ilaalinaysa. Ninka ku saaxiibkaada ee kaa warqabee baahan intaad ka booddo dad kale wax la aad waa ma wanaagsano. Wa can Ummi Salama, maxalushaadku waa maxay? Intaasoo diinaaroo la baxshay waxaa ugu khayr badnaaday kii lagu bixiyey oo nabigu ku bilaabay diinaarun yunfiqu calaa ciyaalihi. Siba wuxuu yidhi fii kitaabihi, Carab waxaa dhaqan u ah shayga markaa ka hadlayan ka uu qiimo badan bay ku bilaabaan. Dikriga waxay ku bilaabaan ahamu alashyaai cindahum. Nabi Maxamed lisaan carabi saliiqi ku hadlaaya muxuu ku bilaabay? Addinaar almunfaq cala alciyaal. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت, hooyadan waxay tidhi: qultu, waxaan, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, hal lii ajrun, ajr ma ka helayaa, fii bani Abi Salama, Abi Salama wiilashiisii carruurtiisa haddaan wax siiyo? Umu Salama dhaqaalo kale maysan lahayn, haweenay faryaamay ahayd, darmahay falkin jirtay, daabacay toli jirtay, weelashay samayn jirtay, haweenay warshaday ahayd. Intay wax ka shaqayso samaysay suuqa gey jirtay, lacag bay ka dhalin jirtay, ayadaa isku fillayd. Waxay ti: Nabi Allow, carruurtan Abuu Salama u dhalay inaan wax siiyo ajir ma ka helayaa? Hal lii ajrun fii bani Abi Salama, Abi Salama wiilashiisii ajir ma ka helaya, an unfiqa calayhim, inaan nafaqeeyo oon biilo? Abu Salama carruurta u dhashay sheegaysa, riwaayada Nasaa'i baa faahfaahisay, waa ninka Salama la odhan jiray, iyadaba loogu magac loogu kunyay Salama, Cumar, Maxamed, Zaynab iyo Cabdullaahi iyo Dura. Lixdaa waa ma shan baan sheegay mise lix baan sheegay? Laba gabdhood iyo afar wiil bay ahaayeen. Waa Salama iyo Cumar iyo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Zaynab iyo Dura, lixdaasay u dhashay Abu Salama. Asagoo kii dhintaa kadib Nabi Maxamed baa gabadha guursaday. Walastu, ma ihi bay tiri, Nabi Allow, bitaarikati, mid ka tegaysa wiil carruurtaasi, hakada wahakada, haddaan ajir ka helaayo iyo haddaanan ka helayninba ma dayn karo, waa ubadkaygi. Oo maxaa looga tegayn? Innamaa hum baniyay tiri, Nabi Allow, waa ubadkay, waa carruurtay, haddee haddaan ajir ka helaa hadda waaba khayr, haddii kale ilmahaygoo baahan wixii anu aan lahaa. Waalid waa taqaanaa, waalid ilmihiisa axduu ka jecel yahay ma jiraan, si walba iskugu dhacaan. Hakada wahakada labada macnaa lagu fasira. Qol waxay waa maxay? Haddaan ajir ka helaayo iyo Haddaanan ka helayniba kama tegi karo, kulli waan biilayaaye. Nabi Allow, miyaan ajir ka helay haddaan biilo? Iyo maye, kama tegi karo, ma dayn karo. Haakadaa wahakada, ayagoo tuugsanaya wey oo dadka magaan Allahayda ku haya. Labadaa macnaba waa lagu fasiraa, ka horana ila fiican. Faqaala subanu wuxuu yidhi: nacam, ajir baad ka helaysaa. Laki ajrun, ajir baa ku adaya thawaab, maa anfaqti calayhim, waxaad ku nafaqaysaa ama intaad nafaqaynaysa ajir baad leedahay. Muttafaqun caleyh. Idan waa maxay? Qaraabo xidhiidhis iyo ahalkaydadu wanaajisatay iyo fadlu min Allah, haddana ajir lagaaga qorayo. Xaaskaada biilka aad siinay waajibka ku ah ayaad ajir ka helaysa. Maxaa yeelay Alla dartii baad u siinaysaa, Ilaahay baa ku saraad u bixinaysaa. Xurmo aad Rabbi xurmayn ood ka cabsan iyo xaqaad iska ilaalin baad ku bixiso soomaa biilka, ajir baad ka helaysaa. Shareecadu waa intaaba. Shareecadu waa maxay? Waa in loo hoggaansamo amarka Rabbigay. Addoonku waxaa la rabaa inuu amarka Rabbigay qaato tawcan wa karhan. Muttafaqun calayh. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه في حديثه الطويل، xadiidkii dheeraa، الذي قدمناه eenu soo hormarinay، في أول كتاب، kitaabka horaantiisa، في باب النية aanu ku soo maray. Maxaa ku jiray? أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له، wuxuu Sacad ku yidhi: وإنك Sacadow adugu لن تنفق ma dhiibtid نفقة biil تبتغي biha aad ku doonayso nafaqada aad dhibtiyo xoolahaad bixisay وجه الله ilaahay darti, ilaa haddaad shay ilahay darti u bixiso أجرت biha, nafaqadaa waa lagaa ajirsiinayaa. Xataa maa tajcalu, hadday doona haba noqoto shayga aad yeelayseed ku bixinayso, fii fi imra'atika, xaaskaada afkiisa aad gelinayso. Yacni biilka xaaskaadaba Allah ka dhigo. Wax walba ilaahay darti aad ku bixiso, biilka xaaskaba Allah ka dhigee, ajir baad ka helaysaa. Muttafaqun calayh. Idan nabigu wuxuu nagu caraabinayaa niyada in la wanaajiyo, shay walbood samayna aad niyeysato. Jamaaca min asal waxay ka sheekeeyeen, wuxuu yidhi aabbahay buu markuu anoo yar markuu igaraacahayo, ul intuu soo qaato markuu aad ku dhufatay buu dhigi jiray buuri, iska dhigo usha. Marna wuu igaraaci jiray buuri. Waagii dambe u fiirsaday buuri, markuu niyadu u hagaagtana way garaaci jiray, markuu uusan niyo fiican helin ushuu dayn jiray buuri. Wuxuu niyeysanayaa inuu ilmaha u garaacahayo inuu edbiyo oo uu diinta ku toosiyo. Niyadaa markay isqabatana wuu ku garaaci, markay isqaban weyda ushuu iska dhigahayaa. Ilmaha cadho u dil ma aha ushu. Ilmaha maxaad u garaaci, u xawdin ood u kululeen oo dhiigga oga dadan ama aad u bararin ood u garaacaysaa? Waa inay tahay inaad naar ka ilaaliso ood edbiso ood xaqa tusto oo hagaago. Niyadaa waa inaad qalbiga geliso. Duqu indhuhu isku qaban bur wuu niyeysan, hadday niyadu isqabatana way garaaci jiray buur, hadday kala boodana ushu iska dhigi jiray. Shareeca waxayna baraysaa shay walba in niyaad la timaado. Biilka aad bixin Allah ka dhigeen. Saaga waxmaada bixinne wakaasi miiska ka qaata lama rabo. Waa inaad si qalbisame oo niya ay ku dhiibto. Xaq lagu saaro weeye, waad mahadsan tahay, waa kana ajir baad ka helaysaa. وعن أبي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبحانه wuxuu yidhi: إذا أنفق الرجل ninku hadduu bixiyo calaa ahlihi ahalkiisa uu ku nafaqeeyo nafaqatan bil iyo masruuf iyo xataa siba ajr uu ka doonay, ay yatlubu athawaab min Allah. Alixtisaabu cinda alcarab min alxasbi kama ana alictidaada min alcaddi. Shayga waa inaad xisaabsatood ku xisaabsato Ilaahay inuu ku saaray, haddaad bixisana ajir aad ka helayso. Xoolo rageed bay Soomaaliya farana way ka baxaan, feerana way ka xisaabsan yihiin. Farahan laga bixiyaa, meeshanna way ka xisaabsan yihiin. Waxaad bixinaysa waa inuu kuu xisaabsan yahayoo Alla inuu ku amray oo Alla darta u bixin niyada aad geliso, say meel fiican kuugu tagaan. Idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi nafaqatan, ninku hadduu xaaskiisa nafaqa ku bixiyo uu biilo, yaxtasibuhaa asagoo ajirkeeda doonaya oo Alla darta u bixinaya, fa hiya lahu sadaqa, ajir bay u tahay, sadaqa u tahay. Naftiisu wax ka sadaqaystay, reerkiisabuu ku sadaqaystay, biilkii baa ka baxay, waajibkii baa ka dhac, ajirna waa u qormaya. Muttafaqun calayh. وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilaah wuxuu yidhi: كفى بالمرء إثما، ruuxa waxaa dembi oogu filan oo dembi ku deeqa, an yudayica inuu dayaco man yaquutu dadkuu biilaya biilkooda u dayaco. Dembi waxaa kugu filan nafaad maba ahaba, zine iyo khamre iska badaa, idabdarro kaloo waaweyn joojiye, dadkii aad mas-uulka ka ahayd ee biilkooda Ilaahay khusaaroo dayacdaaba dembi kugu filan iyo inaad ku naargasho.
Kafaa bilmari iman, ruuxa waxaa dembi ku deqo oo ugu filan an yudayica, inuu dayaco, baylihiyo, man yaquut, ay quuta man yaquut, dadkuu biilahayo quudkoodii iyo biilkoodii. Muttafaqun caleyh, cafwan, xadiisun saxiix, rawahu Abu Daawud wa ghayruhu. Qisuu laha xadiidkaani Axmed baa qisada sheegay. Sayidina Cabdullahi bn Camr Caas wadda xadiidka ninka warinaya iyo jamaaca min almuslimiin baa israaco, Baytulmaqdis bay aadeen bil Ramadaan inay ku ictikaafaan, iyagoo markaa Shaam joogay. Nimay saaxiibba ahaayeen hadda ka hor asagu u xoreeyo mawaalidiisa wuxuu arkay ictikaafayo le bishan halkan aan ku dhammaysanaya. Markaasuu u yeedhi, wuxuu yidhi: "Reerkii carruurta maxaad oga soo tagtay?" "Wax biila ugama soo tegin," buuri, "laakiin markaan tago ayaan jimlayn doonaa." Jimle ah hadda dhaqaaq buuri, walla inaad ictikaafaynin. Or dhaqaaq, reerkii biil u soo hagaaji, wax meel u soo dhig, bishaa markaad waxba meel u soo dhigto soo noqon, markaasaad ictikaafaysaa. Oo maxaa jira? Xadiidkan Nabi Maxamed ka maqlay buuri. Nabiga wuxuu yidhi: "Kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquud." Warawaahu Muslim baa xadiidka wariyey fii saxiixihi bimacnaahu, xadiid la macnuu lafdi macnihiisoo kale, laakiin aan ku lafdi ahayn. Qaala wuxuu yihi Muslim fi riwaayatihi, oo marka Cabdullaahi odhanaya, qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Kafaa bilmari ithman," ruuxa waxaa dembi oogu filan an yaxbisa, inuu xanibo, quutahu, biilkiisa uu ka xanibo, can man yamliku, dadku gacanta ku hayay, addoommadiisii, carruurtiisii, xaaskiisii. Quutahu marka waa mafcuul dib la mariyey. Marka an yaxbisa quutahu, quudkii iyo biilkii inuu ka xanibaa dembi kugu filan. Yuu ka xanibayaa? Canman yamliku, dadku gacanta ku hayay, quudkoodii iyo mas-uuliyaddoodii, sida addoommadaadii, xaaskaadii, carruurtaadii. Intaasaa dembi idinku filan, hala iska ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala can ana nabiy sal ly slam qaala, suban wuxuu yidhi: maa min yowmin, maadan bimacnaa laysa weeye, mintuna waa zaa'ido, laysa yowmun bay ka dhigan tahay. Maa min yowmin ay laysa yowmun, maalin ma jiro maalinkaasoo yusbixu alcibaadu fiihi, addoommuhu ay waa beriisanayaan, ilaa hadduu maalinkaa jiro malakaani baa yanzilaan, laba malag baa soo degaysa. Waagi baryaba laba malag baa xagga Allah ka iman oo dhulka imanaysa. Fayaquulu axaduhuma, midkood wuxuu odhanayaa: "Allaahuma acti munfiqan," Allow ninka wax bixiya sii, khalafan, bedel khayr qaba. Allahuma acti munfiqan, ninka wax bixiya, masaakiinta wax siiya, xilkiisa guta ee mutasadiqa, allow bedel khayr qaba sii. Malaa'ig baa kuu ducayn, wa ducaau lmalaa'ikatina waa mustajaab. Wayaquulu aakharu, malagka kalena wuxuu leeyahay: "Allahuma acti mumsikan," ninkaan waxba bixinee ku dhegay qatuuca ah, mumsikan, almumsik can ilinfaaq wey, gacantiisa buu wuxuu ka hayaa inuu wax bixiyo, waa celinaya. Allow kaa waxaad siisaa telefon, dhimasho sii, wad iyo geeri sii, xolihiisu ha khasaareen, dadkiisu ha dhammaadeen, carruurtiisu u barakoobeen, asagu qalbiga ha laga galo, maskax ha laga galo, xawnaha lagu sii daayo, Ilahu reerka aafee weeye. Waa hawl culus. Balaaqada mushaakala la yidhaahdaa, lianna talafku wax laysiiya ma aha, lianna talafa laysa cataa'an. Allahuma acti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Idan bedelka marka la bixinayo waa bedel khayr qabo wanaagsan. Talafkii marka waxaa laisku mushaakaleeyey iyo khalafka, waa min baab almushaakala, lianna talafa laa yucta, musiibiya aafa kugu dhacaysa wey. Marka haddaad diyaar u tahay habaar malaa'igna, haddee waxba ha bixinin. Haddaad duca malag rabtana waxaada bixi. Ninbaa wuxuu igu yidhi, marka anugu wuxuu biilku igu adkaado, intaan soo helaan bixiyo dadka siiya, kadibna wax badan baan helaa. Caadi bay ii noqotay buuri. Marka xogow shiid aan galo, xogow jaam galo, inta yar helay baan masaakiinta ugu horraysiiyaa buuri. Guriga intaan gaarina tiiti ka badan baa meel ka helaa, dayn iga maqnayd iyo mid aan saaxiiban Ilaahay maanta soo tuuray iyo wuxuunba waxay dhiiba buuri. Ayib, baashu tijaaba idinka noqon, laakiin caqiida ha noqoto iyo waxaad aaminsan tihiin. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, subanu wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sarraysa. Gacanta sarraysa riwaayadii saxiixaynkan waxay ku fasireen alculya waa alyad almunfiqa, gacanta wax bixinaysaa yaa sarraysa, ta wax hoorsanaysa qaadanaysaana hoosaysa. Riwaayada Abu Daawuudna waxay ku tilmaantay alyad alculya waa almutacafifa, waa gacanta ka dhowrsa su'aasha. Adoo dhiban oo baahan baad iska adkaysanaysa, waad sabraysa, gobonni baad ilaalinaysaa, baahi bini aadam baad iska iyo baryadoodaad iska ilaalinaysa.
Labaduba marka isma diidahayaan. Wadaadda inay kala rajaxaan waxay dhaheen riwaayada saxiixanka fiican, ta sunanka daciif ah, waljamcu awlaa min atarjiix. Labadu waa iskeenayaan. Alyad alculya, gacanta sarraysaa, khayrun ka wanaagsan min alyad sufla, gacanta hoosaysa. Inaad dhowrsato ayaa su'aasha ka fiican. Inaad wax bixisood wax nafaqaysaana ka wanaagsan inaad wax tuugsato. Wabda, ku bilow haddaad wax bixinayso, biman tacuulu, dadkaad biisho. Dad wax bixin, dadka mas'uulku kaa saaran yahay, xilku kaa saaran yahay ee ku hoos jooga wax sii. Wa khayru sadaqati, waxaa u khayr badan buu suubanahanuu yidhi, maa kaana, wixii ahaada, can dahri ghinan, tanaad dhabarkii wixii laga bixiyo, adoo heli kara kana maarma, wixii aad bixisaa u khayr badan. Waana macna khaas oo xilli khaasa ku qiimaysan. Xoogow baad haysatay, markaasaa miskiin istaaga u dhiibtay. Shaydaan wuxuu ku dhihi inta iska bixisa caawa maxaad la dheelman intii dhiibtaye, waxaad caawa islaanta oola tegliya, carruurta marka kugu soo yaacaan adaa is yaqaana, walbahaar buu kugu abuuraya. Qoobgeesado ha la dadaalo, Ilaah laga cabsado way. Wallah subxana wa tacala aclam.